Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay dalka, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ay dib u bilowday in toogasho lagu rido dadkii guud ahaanba dhibaatooyinka amaba dembiyada ka galay dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida hadda dilalka ay fulinayso badanaa waxa ay u badan yihiin kuwo Al-Shabaab xiriir la lahaa amaba kasoo shaqeeyey dilalkii xooganaa amaba dilalkii badnaa ee ka dhacay gobolka Banaadir. Haddaba dhacdooyinka dhinaca madaniga amaba maxkamadda madaniga gobolka Banaadir ee heerarka kala duwan soo maray waxaa ka mid ahaa dhacdadii Sayid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ku gubay horaantii sanadkii 2024. Waxyaabaha isweydiinta leh, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay hadda dib u furtay amaba dib ay u bilowdeen dilalkii toogasho in lagu fuliyo dadkii, islamarkaana Sayid Cali uu ka mid ahaa dadkii lagu xukumay dilka toogasho soona maray heerarka kala duwan ee maxkamadaha, haddii ay tahay maxkamadda darajada koowaad iyo tan labaad iyo sidoo kale maxkamadda sare, oo iyagu saddexdoodaba dil toogasho kusoo xukumay. Inkastoo reeraha Sayid Cali Macalin Daa-uud uu kasoo jeedo dhowr jeer arrintan ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah, islamarkaana xitaa Luul Cabdilcasiis ciddii hore ee ciyaalka ay usoo dhashay wiilkaas geeriyooday aabihiis oo si cad u sheegay in ay cafiyeen, haddana maxkamadda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama hadda dib ay u bilaabeen toogashadii, islamarkaana hadda dib loo furay, dhowr qofoodna lagu toogtay toddobaadkii lasoo dhaafay, maxay ka yeeleysaa dowladda federaalka Soomaaliya toogashada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo mar hore horey ay u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida? Intii waa maxkamadda madaniga ah ee gobolka Banaadir aan idhahde. Intii aanan guda gelin qodobadaas, bal ila daawo maalintaasi xukunkii ugu dambeeyey sida ay ugu dhawaaqday maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, inkastoo ilaa iyo hadda la fulinin, islamarkaana la sheegay in caqabado badani ay hortaagnaayeen oo ay ka mid ahayd goobihii dilka lagu fuli lahaa oo xirmay amaba dowladda oo siyaabo kale u isticmaashay, balse hadda dib loo furay. Qodobkan waa faahfaahin doonaa, balse ila daawo dhacdadan markii kiisaska kala duwan ay soo martay, amaba darajada koowaad oo iyadu dil toogasho kusoo xukuntay, tan labaad oo sidaas lamid ah dil toogasho kusoo xukuntay, iyo tii sare oo iyaduna dil toogasho ku xukuntay. Haddaba maalintii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqay kiiskan sida uu xalku ahaa iyo siday ugu dhawaaqday maxkamadda madaniga ah ee gobolka Banaadir, waa maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, bal ila daawo.
Waxay eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024.
Waayahay, haddii aan hadda falanqeyn aan dib ugu sameyno arrintan, maadaama ay meeshii hadda laisku tooganayay ama toogashooyinka ay ka dhacayeen dib ay u furantay, dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr toogasho ay ku fulisay, inkastoo dadka toogashada lagu fuliyey ay ahaayeen dad lala xiriirinaya falal argagixiso iyo inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab iyo inay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho, haddana kiisaskii ugu caanbaxay ee ugu saameynta badnaa ee dhacay horaantii 2024, gaar ahaan kuwa madaniga ah, waxaa ka mid ahaa Sayid Cali Macalin Daa-uud. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxkamadda sare ee dilkii ugu dambeeyey iyadu xukuntay iyo go-aanka kasoo bixi kara miyuu noqon karaa in lagu fuliyo mase waan waan ayaa laga geli doonaa? Haddaba kiiskan baraha bulshada ayuu dhowr amaba labadii sano ee lasoo dhaafay si toos ah u haystay, iyadoo si aad ah looga hadlayay.
Sayid Cali Macalin Daa-uud reerkiisa ayaa la sheegayaa in ay raadinayaan weli cadaalad, ayna leeyihiin wiilkeenna wax ka dhacay ma jiraan amaba dilkaasi ma uusan geysanin oo isaga waa uu badbaadinayay gabadha. Sidaa darteed waxa ay codsanayaan in wiilkooda la cafiyo, halka aabba Cabdilcasiis oo ah aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis uu sheegay in marnaba uusan qaadanaynin diyo iyo cafis toona, uu qaadanayo in loo toogto, toogashadaasi la fuliyo. Hadda labada reer dhowr jeer ayay kulamo dhex mareen oo kulamadaas looga hadlay arrimaha in cafis laga dalbado ama cafis iyo diyo las ugu daro, balse Luul Cabdicasiis aabbaheed arrintan si cad ayuu u diiday. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan arrintan? Miyay fuli doontaa dilka Sayid Cali Macalin Daa-uud, maadaama horey heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo xukuntay? Mase laga yaabaa reerihiisa in ay ku qancaan haddii la fuliyo dilkan? Maxaa ka dhalan kara arrintaasi haddii ayba dhacdo? Odayaasha beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa-uud dhowr jeer ayaa waxa ay isku dayeen in kiiskan wadahadal ay kala galaan reeraha Luul Cabdilcasiis, iyagoo dhowr meel kasoo galay oo ay ka mid ahayd xitaa ninkii hore ee hore usoo guursaday marxuumad Luul, Ilaahay ha u naxariistee, ciyaalka usoo dhashay aabihiis xitaa maxkamadda keenay, islamarkaana uu si cad u sheegay maadaama wiilasha amaba ciyaalka hadda agoonta amaba hooyo la-aanta noqday wiilkii hore wiilkiisa ahaa inay usoo dhashay, sidaa darteedna ay cafinayaan Sayid Cali Macalin Daa-uud. Balse taas waxaa si cad uga horyimid aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo ku adkeystay in dilkaasi uu dhaco. Maxkamadda ciidamada ama maxkamadaha kala duwan heerarkooda darajada koowaad, labaad iyo saddexaadna looga baahan yahay in ay fuliyaan kiiskaasi dilka toogashada ah. Hadda maxaa ku dhegan, maadaama hadda goobihii toogashooyinka ay ka dhici lahaayeen dib loo furay, goobihii cadaaladana dowladii federaalk Soomaaliya ay ku fulinayso dad kiisas kala duwan galay, haba u badnaadaanee kuwo xiriir lale argagixisada? Miyay fuli doontaa amaba dhici doontaa toogashada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey u dilay isaga xaaskiisa, mase waanwaan buuxdo ayaa laga galay, maadaama reeraha ugu tunka weyn ee gobolka Banaadir hadda degan islamarkaana saameynta kule dowladda dhexe ee federaalka uu qeyb ka yahay? Ma laga yaabaa in taasi ay badbaadiso, mase dhici doontaa in isla ayaga sidii hore ay usoo qabteen oo ay u keeneen sidaasi lamid ah in ay ku wareeji doonaan dowladda, amaba maadaama uu maxkamadda gacanta ugu jiro ay u ogolaan doonaan in toogasho lagu rido? Arrintan ayaa ah midda ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan, maadaama hadda aabbihii dhalay horey uu u sheegay in marnaba uusan cafis ka qaadan doonin gabadhiisa, una baahan yahay in dilka toogashada uu dhaco, halka odayaashiisa iyo sidoo kale waxgaradka beeshiisa ay doonayaan in Sayid Cali dib loo badbaadiyo, wixii dhacayna wadahadal iyo waanwaan iyo diyo laga qaato. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya tallaabadan cadaaladda ah haddii ay qaado, maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaabaa in dagaal sokeeyo ay sababi karto? Mase laga yaabaa in beeshiisa oo intaasi oo dhowr maxkamadood lasoo maray, maxkamadihii markii ay dhammaadeen dhammaantood ay wada xukumeen, haddana dhowr siyaabood isku dayay inay ku badbaadiyaan Sayid Cali, in ay ogolaadaan in la toogto wiilkooda? Arrimahaasi wixii faallada ayaad nagula wadaagi kartaan, saaxiibayaal, waana ku mahadsantihiin. Fariintanna waxaan idinku soo gudbinay maadaama maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa madaniga gobolka Banaadir dadkii ay soo xukumeen dib ay u bilaabeen in lagu fuliyo kiisaskii lagu xukumay, Sayid Cali Macalin Daa-uudna dadkaas uu ka mid ahaa, weliba dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ninka ka geystay gobolka Banaadir uu ahaa. Tallaabo noocee ah ayay dooneysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaado? Haddii tallaabadan ay qaadana, maxaa ka dhalan kara? Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibada qiimiga qadarintan naga mudan. Waxaan hawadeedii ka leenahay maalin wanaagsan.